Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida si weyn u haystay sawirro uu galay Ayaanle Cabdi Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa. Sawiradaasi oo halhays uga dhigay "Waxaan ahay PhD ee fadlan i caawi." Taswiirta uu dhigay baraha bulshada ayaa waxay dhalisay afkaaro kala duwan. Haddaba Ayaanle muxuu uga jeeday sawirkaasi?
Anigu horta PhD maihi. Keliya waxaan sawirkaa aan ka sameynayay maaha wax aniga khuseeyey, aniga shakhsi ahaan wax khuseeya ma aha, laakiin waa wax khuseeya arrimaha bulshada. Marka waxaan dee dareenka dhalinyarada jaamacadda ka baxay un baan cabirayey, mostly waaqac ay ku sugan yihiin, laakiin ma aha wax aniga shakhsi ahaan khuseeyey. Waxaa jira dareen qarsoodi ah, kaasoo dee beriga hore maanse lagu cabiri jiray ama waxyaabo kale lagu cabiri jiray, laakiin hadda aniga waxaan ku cabiray artistka fanka hadda ku dhex jiro, kaasoo ah sawir qaadista iyo gelista iyo filin samaynta iyo waxyaaba caynkaasa. Marka waxaan ugu talagalnay inaan dee dareenka caynkaas aan ku cabirno qof wax bartay oo jaamacad ka baxay oo aaminsan inaanu aqoontiisa waxba ku qabsan karayn oo adeerkii wax u qaban karayo. Saasuu aaminsan yahay qofkan. Markaan sawirka gelayay waxaan aaminsanay inaan waxba qabsan karin, dadka kale waxay qaban karaan, laakiin sida saxda ah qofku waa inuu isagu aamino inuu aqoontiisa ku meel mari karo, wax ku qabsan karo. Qofka aqoon-yahanka ah iyo qofka jaahilka ah farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in uu kaga duwanaado qofka jaahilka aqoontii, waayo waa qof wax bartay, qof isagu wax galay. Laakiin hadday bilaa farqi noqdaan, dee aqoonta qofka soo bartay waxba ma sheegayso, waxba ma tarayso. Marka waxaan ugu talagalnay bal qofkan aqoon-yahanka ee ka soo baxay jaamacaddu inuu ka duwanaado, in hoga tusaale uga dhigno qofkan kale. Waa shaxaad, dhalinyarada ugu badan shaxaad buu ku nool yahay maanta. Shaxaadku waxaan aaminsan inuu yahay wax ceeba, because waxa weeye shaxaadkii dawarsigu waa kala luuqadun, waa laba kala metrologyga loo kala isticmaalo baa kala labaa, laakiin shaxaadku waa micnaha dawarsigu weeyaan. Marka qofka wax bartay maaha inuu shaxaad tago, waa inuu aqoontii uu soo bartay dhinacu uga ridi karayaba waa inuu wax ku ritaa, maaha inuu aqoontiisi dee dawarsado ku noqdo.
Ayaanle fariintaasi uu gudbinayey halkee ayuu doonayey inay gaadho?
Weli ismali halkaa doonaysay bay gaadhay, laakiin waxaan rajeynaya inay gaadho halkan doonayay. Halkan doonaya ahna wiil kastoo dhalinyaro ahi uu aamino inuu isagu wax qabsan karayo, laakiin aanu aqoontu uu wax ku soo bartay aanu dawarsado ku noqon, aanu aqoontu wax ku soo bartay aanu qof ka martay aanu ku noqon. Aqoontu uu soo bartay isagu dadka wax ugu qabto, aqoontu isagu soo bartay uu dadka ku caawiyo, aqoontu uu isagu soo bartay inuu waaqaca iyo xaaladaha adaga jiro isagu wax ku bedelo. That's we need. Taan u baahanaya markaa taa. Marka weliba ismalihii fariintaada way gaadhay, laakiin waxaan rajeynaya inay gaadho bartaan doonaynay hadduu Ilahay idmo.
Marka laga yimaado sawirkan uu maanta soo geliyey barihiisa bulshada, iyana waxaa jira sawiro kale uu soo geliyo barihiisa bulshada, kuwaasoo muujinaya dhaqankii soo jireenka ah ee Soomaalida.
Yow, sawirkan waxaan diyaariyey maalmihii dhaweyto aan soo dhaafnay. Markaa saa maalmihii dhaweytaan soo dhaafnay baan diyaariyey. Markaa isagoo waxaa jira sawiro kale oo fara badan oon iyagana diyaariyo oo iminka iyo waqti horeba iyaguna diyaar ahaa. Sawirada hore aan geli jiray waxay iskugu jireen qaar traditional ah, traditional qaar badan oo dhaqankeeni hore ka hadlaya, 1930gii, 1940gii, 1950gii, habkii dharka loo xidhan jiray, qoryihii iyo hubkii la isticmaali jiray, agabkii la isticmaali jiray, waxyaabaha caynkaasa oo aan ugu talagalnay inaan jiilkeena dambe ugu kaydino taariikh, oo bal sawirada caynkaasa la heli karo marka Google-ka la tago, la heli karo markastoo qofku uu baahdo sawir caynkaasa halku ka helo. Bedelkeeda aan soo qaadano sawiro kalo dad ajnabiga, inaan innaga dhexdeena laga helo sawiro qof Soomaaliya galay oo ku saabsan dhaqankooga ku saabsan. Marka saasaan iyaga u diyaariyaa, meelo kala duwan baan ku diyaariyaa, deegaano Hargeysa ka baxsan oo deegaano magaalooyin ku hareereysan amba gobol kale, kolba meel, kolba wixii aan xilligaa ka hadlayno meesheedaan la raadsanaa.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, Man TV, Hargeysa.